Markuu isalaamay ayaa waxaan dareemay inuu ninkaygii yahay. Markuu isalaamay waxaan dareemay inuu ninkaygii yahay.
Ma joogta lee joogtay dhacaysi. Markuu saa ii salaamay, salaada ugu horeysa ah waxaa buuxa ogaadi kulaha dhaac waxaa ii sawirantay anoo hoos caleen iga dhigan tahay.
Abu Islaambo wax maa dareema horta.
Shakfir waraa naga tag ninaa tahay. Kawaaga was idhigeys wax quseeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay sidaan anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay, welibana maalintaada ay fiican tahay ayaan Ilaahay kaaga rajeynaya. Waayahay, waxaan reaction ka bixin doonaa Deeqo Afro.
Ugu horeysay oo la ii baxshay, runtii anaaba hadda ka xishoonayo, wuxuu ahaa magac qabiil. Marka magac qabiil buu ahaa horta, laakiin maasha Allah magacyo kaloo ka tiro badan oo ka qurux badan baan haddana aan helay.
Macnaha waxaa leedahay magac la ii bixiyey hadda ka hor ah, magac foolxun ahaa macnaha oo qabiil qabiil iyo waxaas salka u gelaya. Gadaal dambaa magacay ka qurux badan hela camal. Haye.
Waa gartay, laakiin qabyaalada uguma bixin, magac lagula jeclaaday bay ahayd dabcan.
Horta walaahi qabyaalada iguma bixinin, wuxuu ahaa magac layla jeclaaday, waa run. Magacaygaasna waxaa lay oran jiray intaan Deeqa lay oran ka hor. Waxaa lay oran jiray Harti Deeq.
Harti Deeqa.
Marka horta
Harti Deeqa, waayahay.
Haddaan marka sababtaas magacaas horta hooyaday baa ii bixisay, maasha Allah, Harti Deeq buu ahaa magacayga. Marka horta magacii ugu horeysay oo la iigu yeeray kaasuu ahaa.
Waa gartay.
Deetana waxaa dhacday in aabbahay uu ii baxshay magaca la yidhaahdo Cosob. Iyadoo Cosob la yidhaahdo ayaa haddana waxaa dhacday, horta intaan magacaan Harti Deeq laiga bedelin ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah nin oo abtigay ah oo maaragta shiikha wadaada ayaa wuxuu yidhi, wuxuu maqlay magaca la iigu yeerayo Harti Deeq iyo waxaas. Markaas intuu yaa wuxuu yidhi, "War gabadha magaceed saali Harti Deeq." Soo yaa Harti Deeq ah, acuudu billahi min shaytaan rajiim, gabadha magaca ka bedel. Marka hooyuu ku yiri gabadha magaca ka bedelo, waxay tiri adba abtigeed baa tahay, ka bedel bay tiri mogta. Ninkii abtiga Ilaahay khayra siiyo wuu baxay, gurigiistii buu tegay. Habeen dhan buu wuxuu kusoo jeeday magacyo, magacyada Qur-aanku akhriyay. Wuxuu yiri suurad walba intaan akhriyo baa waxaan idhaahdaa buu yiri, Ilaahu burjigeeda magaceeda igu tus. Adigu calaa taxaal dhowr magac uu meel ku maxaan ku daadshay, qorituur Xafsa soo baxday.
Kow, Xafse magac Allah kuu soo baxdayba, waayahay.
Magacayga marka wuxuu ahaa Xafsa.
Ay, marka
Deeqa Afro haddaad Deeqa u taqaanay, magac u qarsoon oo Xafse la dhaho oo habeen dhan la burji saarayay waa kaas ah.
Cosob baa lagu dhahaa, Deeqaa lagu dhahaa, Xafsaa lagu dhahaa.
Harti Deeqa.
Waa magacyo badan tahay. Wanqalkaagiina sidaad sheegtay waa dhaqanku wuxuu yahay.
Wanqal maaha adiga wadaad, wanqalyaal dhe, wanqalyaal meeqa magac.
Gabdhahana hal neef baa loogu wanqalaa, inamadana labo. Adi laba lagu wanqalay. Ninkii kusoo doonayna waxa uu yidhi anuu Xafsa dooni maaye, Deeqa. Okay, magacyadii baan ku jirnaa. Magacan Afro xaguu kaa soo raacay? Yaase kuu bixiyey? Muxuuna ujeedadu ku yimid ahaa?
Aad iyo aad.
Horta inaad arag magaca Afro horta wuxuu ahaa, anigu horta waxaan lahaan jiray timo yaroo maaragtay bulbula baan mar walba lahaa. Marka Bulbulu ahaa magacayga hore markii ugu horreysay
Magaceeda ugu horeeyay Bulbulo waaya.
Bulbula.
Harti Deeqa, Bulbula, Xafso, Allah mustacaan, kuwo kale xitaa baa maqlaya. Okay, Bulbula aa la dhihi jiraa haddana.
Waxaa jirta noloshan hadda caadiga ah oo maaragtay inagu hadda aynu ku noolnahay oo dee adiguna aad caadi u aragtid, dadkuna caadi u arkaan. Anigu waxaan u baxshay noloshii, anigu waxaan u baxshay noloshii waxaan u baxshay.
Maxaa soo wadaa?
Nolosha dee waxaan u baxshay ah iscaajka ama nolosha waxaan u baxshay sug
Waa gartay.
Nolosha buuqa.
Oo hadda macnihii waxay dhihi rabtaa Buuqa miya?
Nolosha ku nooshaa buuq waaye. Ans iyo warqad iyo maku wareeriyaano, nolosha buuq waaye.
Nolosha buuqa.
Nolosha buuqa.
Haddana yaa.
Nolosha buuqa. Nolosha buuqa.
Nolosha aan ku noolahay.
Buuq waay.
Buuq waay laftirkeeda.
Ay.
Ay, iscaaj, af Carabi iscaaj waay.
Caaj.
See noo sheegtay.
Nolosha aan deganayn, nolosha bilaa xasiloonida ah, nolosha bilaa xasiloonida hanu baxshay.
Kow.
Nolosha marka bilaa xasiloonida aan ka hadlaya waxay tahay wataynu hadda ku noolnahay. Sababta aan saas u leeyahana waxay tahay, telefoon baa kuu soo dhacaya, maxaan ku horta TV baa waxaa kasoo gelaya, war kasoo gelaya, maxaan ku idhahay toyam.
Waa sax waaye, nolosha buuqa tan waa u bixisay, tee deganaatahay marka nolol kale maa jirta inoo heeso.
Waa sugeynaa.
Taasaan ba dhegta u taagoyaa baahi.
Dee gaari baad wadataa, diyaarad baa wiifleh, dhar baad qabtaayoo maaragtay Waxaad tahay qof maaragtay xirxiran baa tahay oo dee dhar qaba, warqad baa kusoo dhacaysa.
Marka waxaa leedahay noloshaan baa keliyeed weeyaa leedahay.
Noloshaan oo dhan baa marka waxaan u aqaanaa nolosha buuqa.
Buuqa, haye, nolosha xasilan intee taallaahe?
Taasaa rabnaa inaa.
Ha, ileen laba nolol ogaa anigi, tan buuqa u baxsatay iyo tan aakhiro.
Kii geedka mooyaa. Kii geedka mooyaane.
Maya, maya, maanta geed ma wado.
Wax kale wadaa miya?
Maanta nolol kale noo wadaabe. Tan dharaa la xiran yahay dhaal, warqadaa kuu soo dhacaysa, buuq waay. Tan kale sugayaa marka aniga.
Marka waxaan is iri bal xalkeen, maadaama aad noloshan aad u bixisayba nolosha xasilooni darrada, bal nolol maaragtay tan dhaanta keen.
Oo buuqa. Fariid.
Horta markaa waxaan ku fikiray inaan maaragtay aniga ahaantaydu intaan fikiro oo aan xil walba macnaha igu qaadato ama inkastaba ay ila gaartee, aan horta aan u guuro ama aan ka mid noqdo dadkan loo yaqaano dadka duurjoogta ah.
Haye, warka isii kulaha inaaba waxaan jeclaadayba noloshan buuqa intaan ka guuro aan ku biiro nolosha dadka loo yaqaano duurjoogta ah. Geedta lii saaro waa soo dhowdahay. Haye, ii wad.
Ama maxaa la yidhaha, Soomaalida waxay tirahdaa cawaanta.
Ha ha, noloshaan caadiga lagu noolyahaa dhibta buuqa ku tilmaamtay. Nolosha duurjoogta, cawaanta iyo qeydka la xiran yahay oo maaragtay xubinta taranka le qeyd yar la saaraya, inta kale la wada qaawinaya maarag oo furuurtaan Weyn tahay oo dhegtaan dheg weyn u duran tahay, waxaas alaabtaas calibaystayaasha kor qaraabada.
Calameysteen macne. Qaraabada adigi.
Ha, noloshaas haye.
Marka Deeqa, yara qiix noloshaan kadeedka inaad ka baxdid oo dadka cawaanta aadid, maxaad ula jeedaa?
Ha.
Waxaan uga jeedaa, walaalow, waxa weeye horta waa aniga kuu sheego oo ku iri dee nolosha hadda halkan waa nolol bilaa xasilooniya. Marka waxaan ka doorbiday nolol kale oo ka yara degan oo maaragtay bilaa buuqa, oo intaan hadda calaamadahan anigu hadda aan soo sheegay oo dhan ay ka madax bannaan yihiin.
Haye, hadda waxay soo wadaa miya aan u fahmay?
Gaarigii.
Maray baxday, maray amaha waxay ugu tagtay Neymar camal duurjoogta.
Duurjoogta.
Ada marka waxaa soo ahayd duurjoogtaa soo ahayd miya ayadaa noo sheegayso xiiso.
Marka waxaan go'aansaday inaan ka mid noqdo dadka loo yaqaano dadka cawaanta ah ama baadiyaha ku dhaqan oo bilaa macnaha waxyaalahan hadda aan sheego oo dhanba dee aan arki karin. Marka sheekadii anigu waan sii watay, go-aankaygii waan kusii adkaystay. Waxaa dhacday marka, walaalo Cabdixafiidow, inaan aado
Marka horeba Sweden markay ku keeneen kaa qaldanayeen. Gabadhan baadiye shidi jirtay ayagoo magacyo fara badan leh, ayadoo magacyo fara badan wadato ee baadiye kala kicin jirtay. Bulbula.
Bulbula.
Xafso. Hanti dhoora ma eed maxay hartee harti deeqa.
Bulbula maxaa?
Xaggay shidi jirtay ay saylicii ka qaadi jirtay qaraabada kor baadiyaha waa qaldeen.
Afro intaa la
Sweden ay keeneen afar iyo dig iyo dam iyo geed ale.
Magaceeda la xameylay waa adiga.
Nowad nowad.
Aan tegay dhowr jeer. Marka dalkii markaan dhowr jeer tegay ayaan ka helay, waxaan ka helay macnaha dadkooda miyigoo kale waa dad free ah oo maaragtay.
Macnaha dalkii markay tagtay miyigana waa tagtay no, dalkaas baadiyihiisa, dal kasta baadiye ma laho. Baadiyihiisa tagtay.
Dhulkuna waa dhul qurux badan. Marka meeshaas horta waxaan sida aleelehe noloshan aad sheegaysid oo degan oo bilaa buuqa ah oo maaragtay qofku duurkiisaas isaga jiro oo laba laba maaragtay caleen midna hoos lagu xiranayo, midna kor.
Videogan hadda igu horeyso, macnaha hortiina aan reaction ugu bixinayo ayaan ku daawanaya. Wax soo socda xitaa wallahi ma ogi. Axmed, Haddaayaan kuu sheegay mugti no, waxaan ku iri alaabta xubinta taranka qeyd yar ama caleen yar ee wax lagu xiraayo ee calbeysteenka ee rabtaa gabadha.
Kor lagu xiranayo oo aan maaragtay lahayn koronto iyo balaayo iyo cuno maaragtay wax lagu soo daray iyo waxaas aysan ka
Haa, iyo dukaan la aadaya, dhar lasoo gadanayo ma jirto. Caleenta leeno aan soo fuuqsee, xubinta taranka le ku xirneeno. Dumar hadday yihiinna horay yaa aa lagu xiraa.
Hadday noo sheegto dhar, dadka dharay wataan culeys waaye.
Ha Culeys waa dharkaas, dhib waaye iyo warka isii haye.
Ka jirin oo dee natuur ah. Marka aniga horta taasaan maskaxdeeda geliyey. Deetana waxaa dhacday inaan maaragtay dadaal badan u galo oo maadaama dhulkaas aan jeclahay, Indonesia, oo hadda ka horna aan tegay.
Waayahe Deeqoy, laakiin waa qarsataa umaleynaa dhulkaas markaa tagtay caleemahaas labiska ah markaa xiratay sawir ma arkin be. Ya waa naga qarismiya waxaa sidaa tahay Deeqa Afro bulbulo abayo.
Laxamay adiga, laxamay adiga.
Noloshaas aad fiiri, noloshaas ee tagtay, caleemahaas oo dharka noqonayaan oo natuurka ay noo sheegayso ee sawir iyo wax maku soo geli miya mise waa qarsatay? Waraa keligeeda isku koobta ka waran.
Waxaan markaa haddana doorbiday inaan lamaano yeesho.
Haye.
Lamaan inaa yeesho.
Waxaa dhahday noloshaas oo buuqa lahayn oo labiska lahayn yaa oo waxaan ku dhahay oo lisdhibaynin, warqad soconin, waxaan ku fikiray caleentaas keligay inaan hoos saaranine lamaano inaan helo, lamaano warankiisa wato inaan helo camal no. Waxaa dhahday noloshan baadiyaha iyo miyiga iyo waxaas la xiranayo keligay inaan ku noolaado madaxan buu arkino, inaan lamaano helaan ka doorbiday. Haye, noo watee.
Maalihii marka halkan haddii aan idhaahdo qof halkan jooga ama meel kale joogaan inta kaxeeyo ayaan maaragtay u geynayaa, maaragtay dadkaas cawaantaasaan ka mid noqonaynaa, way nagu adkaanaysaa. Marka maxaan sameeyey? Waxaan doorbiday in aan meeshii aan ka helo lamaane, in anagu ka helo.
Fariid, Indonesiya noo tagtay.
Lamaane soo heshay.
Xabad cawaanta ka mid ah ay ku qabsatay.
Ee ku qabsatay.
Aawahe, isagana sawirkiisa ma arkin, laakiin waxaa is dhahay Soomaalidan waa kaa cayuumayaan no.
No, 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 no.
Albestena hadda ku qabsatay saasaa dhihi rabtaa.
Oo Indonesian ah.
Le.
Sukay, adi waa noo sheegaya gabadha, tartiib ada xasili.
Taas baa haddana sii adkaatay. Maxay ku adkaatay? Waxay ku adkaatay waxa weeyaan dadkii aad ba waxa u adag in lala kulmo dadkan maaragtay duurjoogta ah si
In ayba ka yeelato lamaano xabad ee ku qabsato ee waxay ku leedahay waxa kugu adag iyaga inaa u tagtay. Run waa mugta.
Ah, been.
Dadkan lasagama tago. Dad yaqaani iyo linki iyo wax in loo maro waay.
Loola xiriiro, in lala kulmo, waxaasoo dhan aad bay u adag tahay. Adigu juhdi badan iyo arrimo badan baa meeshii maaragtay aan runtii xooga saaray. Ilaahay amarkiis wax walba way yara fududaadeen, inkastoo aysan fududayn, laakiin haddana somehow maaragtay waxbaa suurtagalay.
Siba u suurta gashay.
Waxaa dhacday marka walaalo in aan dad meeshii maaragtay ay dadkaas inaan la xiriira u baahanahay muddo badan.
Wariyihii ahaa ihuudiis ma maqlooyo, meesha ku yaabuu fadhiyaa.
Yaaba.
Waa yaabanahay aawe.
Yaab yaa la tusi.
Muuday u gelisay muud, yaabuu la fadhiyaa macnaha.
Bay qaadatay runtii, qarash badan, wax badan baa baxay. Anyway, waxaa dhacday anigu inaan maaragtay CV-gayga aan qoro oo anigaan Deeqa ahaana maaragtay intaan CV-gayga qoro aan gudbiyo si maaragtay at least la iigu soo jawaabo.
Baadiyaha CV-gaaga markaa gudbinaysid computer ma fariisanaysid no.
Maqaara ku qore.
Maqaar weynaa saan loo fidinaa dhiid, kabacdiaa lagu qoraa nomayo waxaana Deeqa Afrobana lama lamaana Indonesian haba camal waa nooma faataadi ya. Okay, CV-geeda gudbisay. Yaa u gudbisay marka? Nin allaale ninkii oo jag rabaa bal sug mise meesha macnaha waxaa u malaynaya CV waxay gudbisay inay horta meesha tagto, kabacdi ay indheindheeso, kii dooqeeda noqday ay ku qabsato. Sheekada yaan ka hor dhicin, waa sii qiyaasanaya macnaha, waxba kama ogi.
Ii wad sheekada, haye.
Adigu muddo ka bacdi waxaa dhacday inaan sawiro badan oo maaragtay aan helay. Adigu 20 iyo dhowr ilaa 30 qiyaastii.
Haye, sawirayba heshayba. Sawirada maxaa waa marka?
Ka xulaa la dhahay.
Ka xulo waa laacibinta, waa miya cawaanta Indonesiyaanka nimanka?
Ah.
Waa kana lahu jawaana bahi cawaana adigii yaa usoo sawir marka ayadaa noo sheegayso. Haye.
Dadkii duurka ku noolaa ka mid ah.
Haye.
Marka waxaa dhacday marka Ilaahay amarkiisa sawiradii anoo fiirsanaya oo isla dee hadaabaad maaragtay noloshii dhinacaas aad ku abuuri lahayd, waad gaartay xilligeedii, ayaa waxaa dhacday, Cabdixafiido, wallahi waxba kaama qaranaye. Waxaa dhacday waxaan arkay oo indhahayga kusoo ku dhacday
Ko.
nin maaragtay cajiiba oo Soomaalida waxay u yaqaanaan dadka quruxda badan faras. Wallaahi faras buu ahaa, ilaah baan
Waaxid cawaan oo faras eh oo caleen hoos u saaran tahay oo six pack leeyahay aragtay.
Wallaahi faras buu ahaa.
Ya.
Wallaahi faras buu ahaa.
Haddana yaa.
Wallaahi faras buu ahaa. Wallaahi faras buu ahaa.
Ii wad sheekada, haye.
Ase waxay tiri wallaahi faras buu ahaa, faras. Haye, igu wad.
Aya.
Noo wad oo noo wad, waase nagu socotaa. Haye.
Baan ugu dhaartay.
Haye.
Sawiradii wallahi ma wada daawan.
Haye.
Sawirada inaan sii wado oo daawado bay ahayd, man daawan. Waxaan sameeyey, waan joojiyey, meeshii waan ku joojiyey.
Asaga markay aragtay macnaha waaxid six pack wa cawratuhu calayna alkufr.
Dadka macnii.
Waxaa dhahday laacibkaas markaa arkay sawirada kale inaa fiiriyo AJ iyo CK iyo cawaanta kusii jiraan ma barabiyaa dhahay. Laacibkaa markaa arkay sawirada kale dhan ay bajoojisay luglaha.
No, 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 no.
Laacibkaas waxay ku doorata waa noo sheegay.
Waxaa iyadaa noo sheegayso sheekada meel fiican ay marowsaabay.
Isaan ku noqday, haddana waan ku noqday, haddana waan fiiriyey. Dadkii iisoo diraan la xiriira, waxaan ku yidhi waxaan u baahanahay qofkaas weeye.
Haye, cawaan surosa waxay tiri waxaa u baahanaya qofkaas weeye. Deeqa Afro geetali isaaran kaa qabtay waa dhigi samirkaa badanay. Haddaba waxaa ii keentay Indunuusiya aaday, baadiyaha tegey, waaxid cawaan aan jeclaaday aan liisoo sawiray, kabacdi waa dirsaday miya?
Cali Bestela.
Laakiin sheekadan sheeko jecel waa. Indunuusiya hadday tagtay oo noloshan biitsada iyo McDonaldka iyo buuqa iyo rafaadka iyo ee ka baxday ay tagtay nolol la wada qaawan yahay, dhar ma ka fikiraysid. Oy oy, caleenta ma iga qalasha tan midaa soo goynaya hoosaa ku dhegsiyey. Waa fikirtay, ah?
Mas iyo waxa uu sheekeeyay.
Waxaasoo dhan way la qabsee. Maska inta fiiqdo ee saliidiisa makeup ka dhigay. Sewa adiga waa la baraa no laacibka aw laacibka meesha ugu shidnaa waranka watay ka sawirkiisa aragtay. Sewa adiga.
Adigu process kalaa bilowday in lays arko, in maaragtay la kulmo.
Haye.
Waa lala kulma miya?
Weriyihii waa yaabayahay, dadka indhaha gidiyaan suniyaha dhaqaaqoy suniyaha.
Muddo kadib waxaa dhacday, Cabdixafiidow, haddaan ku idhaahda ka waran, wallaahi markuu isalaamay ayaa waxaan dareemay inuu ninkaygii yahay. Markuu isalaamay waxaan dareemay inuu ninkaygii yahay.
Ma joogta lee joogtay dhacaysi markuu saa ii salaamay salaada ugu horeysa ah waxaa buuxaan ogaadi kulaha dhaac waxaa ii sawirantay anoo hoos caleen iga dhigan tahay.
Abu Salaam wax maa dareema horta.
Shakfir waraa naga tag ninaan tag kawaaga was idhigeys wax quseeya maxay dhahan taqaanaa? Markuu isalaamay qofta markii la salaamay oo ninka cawaanka loo keenay uu salaamayay waa baxdano waxay ka tustay ayadoo intii inta caleemo ugu dhegan yihiin hoosna hal caleem ku wadato oo qoslayso. Iga tali macaan huno adigan ku cawaaneystay. Noo wad oo haddana nagu wad waase nagu socotaa.
Qofka ninkii cawaanka ahaa.
Haye.
Qofku bini aadanka horta qofba wuxuu leeyahay, Ilaahay baa dadka wuxuu kala siiyaa power.
Haye.
Uu qofba waxbuu aada ugu fiican yahay. Marka anigu waxaan aada ugu fiicnahay dadka waan dareemaa, dadka waan fiiriyaa.
Waa akhriday, waa akhriday.
Halkaa taagan baan fiirinayaa. Wax alaala wuxuu damacsan yahay, wax alaala siday wuxu jiraan, markiiba jawiga.
Bulbulo waxayna leedahay qofka xagga soo taaganaan fiiriyaa, durbaba wuxuu damacsan yahay, jawigiisa dhag, xitaa hadduu rabo geed in la saaro. Cawaane, cawaan six pack leh.
Cawaan six pack.
Markuu islaamayba waxaan ogaaday inuu ninkeyga yahay ee tiri. Haye, saasaa rabaa.
Ama qofkaas wuxuu indhihiisa, haddaan qofka fiiriyo indhihiisa iga badan, macnaa inta badan dadka
Deeqa Afro reactionkaa markaa fiirinaysid, indhahayga fiirino, messagena igu soo dir, lacala cawaanka haddaa lici doontid oo aniga adiga anta lacad, laakiin hadhowaad geed saare.